Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, xildhibaanada, senatarada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, dhaqaatiirta, waa idin salaamayaa. Maanta farxad gooniyay noo tahay haddii aan nahay guddigii fulinta dhaqaatiirta. Maanta wixii ka dambeeyaa guddiga hore noqon doonaa. Ilaa iyo maanta waxaa u malaynaa doorashada intay ka dhacayso still guddiga fulintaan nahay. Marka anigoo ku hadlayo guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta, Professor Maxamed Yuusuf oo naga maqan, farxad gooniyay noo tahay in maanta aan soo gaarno intaan. Waxaa u malaynaa waa doorashadii ugu badneed ee dhaqaatiirta ugu badneed ee kasoo qayb galeen. Waxaa intii lagu dadaali kara waa waqti dheeraan doorasho hala qabto hala yeelan lahay, laakiin waxaan rabnay qurux intaan la eg iyo dad intaan la eg inay noo imaadaan. Marka waan soo gaarna maanta. Waxaan rajayn doonaa inaan dooranno dad hoggaan ah, soo meeshii la soo gaarsiiyey kasii wada next 2 years ama haddii four ay ka dhigtaanna doorasho intaan ka qurux badan la qabto. Labo, messageka labaad, in dowladda waxaa nagala jooga inaan dirno in la qaban karo one man one vote. Dadka professionalka ee dhaqaatiirta in laga barto in qof walba codkiisa uu ku ciilbaxo, qofkuu rabana uu ku doorto. Aan dimuqraasigaas raadino. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, Professor Maxamed Yuusuf waa naga maqan yahay, xaalada caafimaad aan wada duceyno dhammaan intaan wada joognaa inuu leeyahay soo caafimaadka oo nagu soo laabto. Aad waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.